بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وتسليماته عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، muxaadaradayna waxay ku saabsan tahay alqur'aanu gayara xayaatii ilaa afdali xayaati. Alqur'aanu, qur'aankii ayaa gayara bedelay, xayaatii noloshaydii bedelay, ilaa afdali xayaatin, nolol midda ugu wanaagsan ayuuna u bedelay. Waxaanu ka hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, qisasu unaasin caashuu maca alqur'aani fatagayarat xayaatuhum ilaa afdali xayaa. Qisooyin, sheekooyin dad la noolaaday, dhadhamiyey, ku ta'ahuray qur'aanka ee noloshoodii ay isbeddeshay, nolol wanaagsanna ay isu beddeshay. Maadaama halkan laga akhriyo tafsiirka qur'aanka kariimka ah oo arday badan ay ku tixan tahay, ayaa waxaan jeclaystay inaan kelimaddan aan ku baraarujiyo dadka masjidkan ku tixan, inaan ku baraarujiyo ayaan jeclaystay. Marka insha Allahu tacaala waa ka wada qayb qaadanaynaa, qur'aankii ayaanu ku tadabburaynaa. Waxaanu arki doonaa, haddii Alla yidhaahdo, sidii dadkii kaleba ay ugu tadabbureen oo igu saamoobeen ama ugu ta'aureen ayaanu arki doonaa, haddii Alla yidhaahdo. Marka labaan u qaybinayaa, haddii Alla yidhaahdo. Marka aan ka wada qayb qaadano, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno. Qofkii markaas aan jooginna, insha Allahu tacaala, markii la duubo kadib ayuu ka faa'iidaysanayaa. Marka laakiin muxaadaro aad iyo aad muhim u ah waaye. Waqti baan geliyey, waa soo diyaariyey. Marka ma ahan bilaash, ma aha bilaash, yaa wax bilaasha ma aha. Walaalayaal, hada alqur'aanu kitaab Allah. Qur'aankan alladii bayna yaydiina waa kitaabka Ilaahay waaye, waana mucjizadii khaalidada ahayd waaye. Waa mucjizo khaalida ah ee waaraysa, waa nicmo baaqi noqonaysa, nicmo oo baaqi noqonaysa. Qur'aanku waxaa waaye waa manbacu tawjiih, meesha wax laga baraarujinayo oo laga tawjiihinayo, waa meesha ay ka soo burqanaye waaye. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka calaa qalbi Muxamadin sala Allahu calayh wasalam. Qur'aanka marka maxaa loo soo dejiyey? Liyuslixa Allaahu, ilaah inuu ku hagaajiyo, maa bayna alcabdi wa rabbih, waxa u dhexeeya addoonka ilaahiisa, addoonka ilaahiisa wixii u dhexeeya in lagu hagaajiyo, iyo addoonka iyo naftiisa waxa u dhexeeyo in lagu hagaajiyo, sidoo kaleeto in lagu hagaajiyo bulshada waxa u dhexeeya, inuu daaweeyo mushkilaat almujtamac, bulshada mushkilaadkeeda inuu daaweeyo ayaa loo soo dejiyey qur'aankan. Bulshada mushkilaad badanay leedahay, xagga dhaqaalaha, xagga qoyska, xagga siyaasadda, xagga bii'ada. Qur'aanku kulli intaba mushkilaadkaasoo dhan haddii si fiican loo dabagalo wuu daaweynayaa. Huwa nuur lmubiin, waa nuur cad waay, waa iftiin waaye, iftiin cad waaye. Wixii aan qur'aan haysanna mugdi bay ku jiraan, qur'aan ay ku jiraan mugdi bay ku jiraan. Waa shifaaun lima fi suduur, laabta wixii ku sugan ayuu wuxuu u yahay daawo, wixii laabta ku jira ayuu daawo u yahay. Xadiid waxaa jira dhahaya: ina hada alqur'aana ma'dubat Allah. Qur'aanka kani waxaa weeye waa ma'dubadii Ilaahay. Ma'dubadii waxaa waaye waa xeero weyn oo raashin ku jiro oo la leeyahay waa wax weyn oo dadku ay ka dhergi karaane. Fa aqbiluu ma'dubatahu, Qaabila oo u soo jeesta ma'dubadaas, u soo jeesta, ama fatacallamuu ma'dubatahu ma stadactum, intaad awoodiin wax ka barta Qur'aanku. Marka waxa waaye waa xeeradaas weyn oo raashin uu ka buuxo oo kaleeto. Waa tamhiil cajiib leh waaye, tamhiil cajiib leh. Xeero raashin ku jiro mar walba aad iska cunaysid, mar walba aad iska cunaysid, mar walba aad iska cunaysid oo kaleeto waaye. Xadiid sidaas dhahaya ayaa jira. Soo qaabila markaa ma'dubadaasoo imaada oo Qur-aanka ha ka tegina waaye, wax ka barta akhriskiisa, barashadiisa, tafsiirintiisa, ku dhaqankiisa. Ina hada alqur'aana xablullah. Qur'aankani waxaa waaye waa xarigga Ilaahay, waa nuurkii Ilaahay, washifaau naafic, waa shifaa, daawo waaye. Qur'aanku waa daawo lima fi labdaan walima fi suduur, wixii jirka ku jira iyo wixii qalbiga ku jira intaba daawo ayuu u yahay. Cismatun liman tamasaka bihi, qof waliba ee qabsada oo isku dhowra ilaalin iyo xifdin buu u yahay. Wanajaatun, badbaado ayuu wuxuu u yahay liman tabicahu, qofkii raaca. Laa tanqadii cajaa'ibuhu, Qur'aanka cajaa'ibtiisu ma dhammaanayso. Cajaa'ib mar walba cajaa'ib baad la kulmaysaa Qur'aanka dhexdiisa markaasoo daba geshid oo tafaasiirta aad dhex geshid oo aayadihii aad ku tadabburtid, cajaa'ibtiisu ma dhammaanayso. Sidaas darteeda culummadu ay sii fasirayaan ilaahay hadda ay fasirayaan, ma arkaysaa, oo tafsiirkiisa uusan dhammaanayn, tafsiirkiisu ma dhammaanayn. Walaa yakhlaqu min kasrati raddi, ku celcelinta badanna kuma baaliyoobo. Ku celcelinta badan Qur-aanka mar kasta lagu celceliyo, ama barashadiisa ahaato ama tadabburkiisa ahaato ama akhriskiisa ahaadee, wax baaliyoobaya ma aha. Dharkan haddii dhowr mar aad xiratid, dhowr mar haddii la dhaqo, waa baaliyoobaya, waad iska tuuraysaa marka dambe, marka dambe waad iska tuuraysaa. Laakiin Qur'aanku sidaas ma aha, Qur'aanku sidaas ma aha. Marka xadiidku weli wuu socdaaye, utluuhu faina Allaha ya'jurukum calaa tilaawatihi kula xarfin 10 xasanaatin. Aqriyo oo Ilaahay wuxuu idinka ajir siinayaa aqrintiisa xaraf walba 10 xasano. Ama inii laa aquulu lakum alif laamiim xarfun walaakin alifun walaamun wamiimun. Xadiidkaas waxaa warinaya Alxaakim wa huwa saxiixu lisnaad. Marka Qur'aanka kan wuxuu soo saari karaa ajyaal wanaagsan uu soo saari karaa. Dadku maanta waxay aad iyo aad u jecel yihiin waxaa la yidhahdo warshadaha. Warshad hebel ayaa waxaa laga samaynaya aad maqlaysaa, ma arkaysaa, warshadda isbuunyada oo kaleeto waxay soo saartaa intaasoo joodari oo aad iyo aad u wanaagsan. Warshadda cabitaanka waxay soo saartaa intaasoo cabitaan. Warshadda daawada intaasay soo saartaa. Warshadda hebel waxaasay soo saartaa. Kuwa moobeelada waxaasay soo saaraan ayaad maqlaysaa. Laakiin Qur'aanku wuxuu soo saarayaa ajyaal wanaagsan sidii kalkii horeba uu soo saaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa asxaabta, oo meel hoose uu ka soo qaaday, meel sarena uu keenay. Dad asnaamta caabuda, dad asnaamta caabuda oo Alla aan aqoonin, ayaga israfaadiyeen oo isdilayaan oo gabdhihii la nolol duugayo oo ilbaxnimo aysan ka jirin ayaa Qur'aanku soo qaaday. Wuxuu sameeyey Qur'aanku alxadaara alislaamiya ayuu sameeyey, xadaaraddii ilbaxnimadii soo bilaabatay fii cahdi rasuuli sala allahu alay wasalam wa fii cahdi alkhulafaa'i alraashidiin wa fii duwali allatii bacdaha iyo dowladii kasii dambeeyey. Marka Qur'aankan Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacala dadka mu'miniinta inay dhegaystaan. Dhegaysi ma aha keliya, inay u dheg raariciyaan oo si wanaagsan ay u dhegaystaan ayaa Ilaahay amray, oo ay aamusaan oo wax kale aysan ku mashquulin ayaa Ilaahay amray. Soo ma maxaa Ilahay yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka markii la aqrinayo, markii la akhrinayo, markii la tafsiirinayo, wuu kugu socdaa sidii Biyo qabow ay kugu socdaanoo kaleeto kugu socdaa. Waad aragteen soo maa? Wacdigiisa iyo waanadiisu Qur'aanka way kugu soconayaan, dadka muuminiinta way ku soconayaan aad iyo aad. Marka waxaa lagu yidhi fastamicuu, dhegaysto, si wanaagsan u dhegaysta, wa ansituuna, aamusa aa la yidhi. Ma arkaysaa? Marka wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdiy, Tafsiir Asacdiy, tafsiir la yidhaha ayaa jira oo magaciisa la yidhaahdo Taysiir Alkariimi Araxmaan fi tafsiiri alkalaami almannaan, Taysiir Alkariimi Araxmaan fi tafsiiri alkalaami almannaan. Aayaddaas waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, wuxuu leeyahay hada alamru caamun fii kulli man samica, qof kasta ee maqla waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto. Caam waaye, khaas maaha aayaddu. Inuu ka tago sheekada, wax kale inuusan isku mashquulin, inuu qalbigiisa uu soo xaadiriyo, uu tadabburo. Meesha naga maqan marka tadabburkaas waxaa waye dadku way maqlaan, laakiin maa huwa tadabbur? Tadabburka weli si fiican looma fahmin, weli si fiican looma fahmin. Weliba ta'amul ayuu rabaa inaad ku ta'amushidoo eegtidoo qalbigaada aad wax ka siisid oo qalbiga aad ka fiirfiirisid. Maxaa yeelay yidhi sheekhaasi, wuxuu yidhi Sheekh Sacdi, wuxuu leeyahay xataa yujadida iimaanan, ilaa Qur'aanku uu ka soo cusboonaysiiyo iimaankaaga. Iimaankii aad waxaad helaysaa liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankaagii ayaa waxaad ku kordhinaysaa iimaan kalead ku daraysaa, hanuunkaadii ayaad hanuun kale ku daraysaa. Waxaad arkaysaa diintaadii ayaad arkaysaa meelaha kaa khaldan iyo meelaha kuu saxsan ayaad arkaysaa. Markaas waxaa soo degaya raxmaddii iyo barakadii aad soo degaysa, lacallakum turxamuun waa marka. Marka Qur'aanka waa Qur'aankaas weeyaan. Marka Qur'aanku waa kaas Ilaahay uu waajib ka dhigay in la dhegaysto. Tan kale, Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey can khuluqi rasuulillaahi, nabiga gaar dabeecad ahaan sidee ahaa ayaa Caaisha la weydiiyey. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay muddo dheer la nooleed, ayaa waxaa la weydiinayaa kayfa kaana khuluquhu sala allahu calayh wasalam. Markaase waxay tidhi alasta taqra'u alqur'aana? Qofkii weydiiyey waxay ku tidhi Qur'aanka aduu horta ma akhrisay? Markaasuu yidhi haa, waan akhriyey. Faina khuluqa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam kaana alqur'aan. Dabeecaddii nabiga waxayba ahaydba, ma arkaysaa, adoon dhan kale aanba ka raadin, Qur'aanka ayay ahayd. Waa u soo koobta balfiiri. Marka sidee ahadaa la weydiiyey nabiga dabeecaddiisii iyo habdhaqankiisii, ama xaasas ha la dhaqmo, markuu caroonayo, markuu faraxsan yahay, markuu dadka hogaaminayo, markuu qoyskiisa la dhaqmayo, markuu asxaabta la dhaqmayo, markuu jihaadayo, waxaasoo dhan waa akhlaaqdii, ma arkaysaa, Qur'aanka weeye. Marka habdhaqankiisu waxuuba ahaaba Qur'aanka hanuun laga soo qaatay, hanuun laga soo qaatay ayuu ahaa. Sidaasoo kaleeta asxaabta nabiguna sidaasoo kaleeta ay ahaayeen, liannahu nabiga ay ku daysanayeen. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Macallinkooda ayuu ahaa, halkaa mixraabka ayuu ku dujinayay, mixraabka ayuu ku dujinayay, bannaanka ayuu ula soo baxayay, soo maaha? Suuqa ayaa la wada tegayey, jihaadkii baa la wada aadayey, xaafaddii magaalada Madiina lagu wada nool yahay. Waxaa la wada arkayaa nabiga safaradiisa yaa la arkayaa, joogitaankiisa yaa la arkayaa, ma arkaysaa? Marka nabigu Qur'aanka ayuu ku ta'auray, asxaabtuna nabigay ay ku ta'aureen, ma arkaysaa? Marka tusaale ahaan haddaan soo qaadanno Sayidina Cumar ibn Alkhadaabi radia allaahu canhu, waxaa lagu magacaabaa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, kaana waqaafan, mid dul istaaga ama Qur'aanka mid uu joojiyo ayuu ahaa, mid Qur'aanka uu joojiyo. Macnaha haddii uu damco inuu wax sameeyo ama wax in laga nahyiyo, Qur'aanka ma dhaafi jirin waayo. Qur'aanka ayaa wuxuu u ahaa bareeg, u ahaa bareeg. Gaariga waxaa waaye markuu soconayo wuu soconayaa hadduusan bareeg lahayn. Haddii laakiin bareeg uu leeyahay, gaariga wuu istaagayaa. Kaana waqaafan, mid Qur'aanku uu celiyo ayuu ahaa. Haddii la rabo inuu istaago, istaago ma aha macnaha hawl uu hayo inuu macnaha uu ka istaago, uu joojiyo, ma arkaysaa? Qur'aanka yaa loo soo daliilinaya, Qur'aanka yaa loo soo daliilinaya. Kaana Cumar wuxuu ahaa Waqaafan cinda kitaab illaah. Cumar wuxuu ahaa mid ku caan baxay ama mashhuur ku ahay alcadlu bayna alraciya, dadka uu maamulayay kaana caadilan, cadaalatu Cumar marka laga sheekaynayo. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa tawaaduc lilxaqi, xaqa inuu u tawaaduco oo xaqa uusan iska weynaysiinin, xaqa uusan iska weynaysiinin. Wuxuu ahaa Cumar kaana bakkaa'an min khashyat illaah, wuxuu ahaa mid aad iyo aad u ilin badan ayuu ahaa, u ooyin badan oo Qur-aanku uu saameynayo ayuu ahaa. Ma arkaysaa? Marka walaalayaal, annaga marka tafsiirka naloo akhrinayo aayadaan maraynaa, aayado ayaan maraynaa, waana la marsiinayaa. Aayadahaasi marka noloshayna marka maxay ka beddelayaan? Ujeeddada marka waxaa weeye alqur'aanu maadaa ghayara min xayaatika, qur'aanku noloshaada muxuu ka beddeli karaa? Qur'aanku muxuu kuu diri karaa? Ya haddii qur-aanka aad dhegaysatay hal aayad oo ka mid ah, ma la wadaagi kartaa walaalkaa dhinacaada fadhiya ama saaxiibkaa? Ma la wadaagi kartaa? Sida hadda aan arki doonno insha Allahu tacaala, dad qur'aanka ku ta'auray ya oo dhahaya aniga aayaddaanaaba i joojisay, aayaddaanaa i hormarisay, aayaddan ka hor waxba ma aanan ahayn, dad dhahaya ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka annaga mushkiladeennu waxaa waaye annagu kama sheekayno, annagu kama sheekayno, qofkeen qof kaleeta lama wadaago. Laga yaaba adduunyo kale iyo howlo kaleeto iyonan iskaga jirnaa waa laga yaabaa, laakiin dhallinyaradeenna, culummadayna, dadkeenna kaleeto waxaa fiican in lala wadaago. Qofka inaad la wadaagtid saaxiibkaa oo masaajid kula jooga, inaad u sheekaysidoo tidhaahdo aayaddan ayaa aniga noloshayda wax ka beddeshay. Weli ma tirin. Haddii aadan dhihin, bal hadda bal isku day, bal saaxiibkaa inaad u sheegtid ama saaxiibtaa inaad u sheegtid, saaxiibtaa inaad u sheegtid. Hadda tafsiirka inta naloo akhrinayay waxaa sheekhaynu noo sheegay Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu inuu fahmay qur'aanka kuna tadabburay. Uu yidhi shan aayadood ee ka mid ah suurat annisaa haddii adduunyada dhan la isiiyo ma ku beddelanayo. Shan aayadood, shan aayadood. Bal fiiri, suurat annisaa ayuu akhriyey bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markaasuu wuxuu ka doortay shan aayadooda khaas ah. Riwaayadaha qaarna waxay ku tilmaamaan ilaa sideed inay ahaayeen. Shanta aayadood marka waxaa ka mid ah in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima, ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstagfaruu allah wastakfara lahum arasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Intaasi marka muxuu u yidhi shantaas aayadood ma siisanayo, adduunyada dhan ma siisanayo? Muxuu u yidhi? Waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in uusan qofka uusan dulminaynin, maalinta aakhirana waxa uu ku badbaadayo ayay aayaduhu ka hadlayaan. Ma arkaysaa? Marka qofka muslimka ah dantiis waaba intaasba. Dantaadu wax kale maaha ama dantayna wax kale maaha, wax aakhira aan ku badbaadno weeyaan, wax kale ma ah. Marka qur'aankii uu dhex galay aayadahana ku soo arkay. Marka waaya kitaab waxaa jira oo halkan Atibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan, kitaab cajiib leh, Imaamu Nawawi ayaa qoray. Wuxuu ku caddaynayaa aadaabta looga baahan yahay qofka qur'aanka yaqaana oo Ilaahay qalbigiisa geliyey oo xaamil ah. Qur-aankii waa la sidaa, qur-aanka waa la sidaa, xamalat alqur'aan ayaa lagu magacaaba, soo ma? Laakiin waxaa fiican in qur-aanka adiga uu ku sido, adiga inuu ku sido ee adigu inaad sidid maaha, inaad adigu sidid ma, inaad haysid maaha, laakiin asugu inuu ku dhaqaya waayo oo min khuruujika ilaa beytika, guriga markaad ka baxdid ilaa aad soo laabanaysid, 8 saacaad maqantaha, 9 saacaad maqantaha, intaa rabta maqnaaw, inaad tahay saaxiibulqur'aan aad tahay oo qur-aanka aadan guriga uga tegin, guriga aadan uga tegin oo musxafka aadan uga tegin. Kitaabku waa kitaab aad iyo cajiib u leh. Wuxuu leeyahay imaamkaas, Imaam Nawawi, waa sheekh xaafid ah, warica zaa'id ah, caarif billaahi ah, asaalix alwaliy oo min awliyaa'i illaahi almuqarabiin ka mida.
Wuxuu leeyahay kitaabka, wuxuu ku leeyahay fii tadabbur alqur'aani waalkhushuuc cinda alqira'a, wuxuu leeyahay qofku qur'aanka haddii uu gudagalo inuu aqriyo, falyakun sha'nuhu alkhushuucu, sha'nigiisu ha noqdo khushuuc ha noqdo iyo tadabbur, inuu qur'aanka uu dhadhansanayo oo macaansanayo. Waxaa laga yaabaa dadku, waxaa laga yaabaa marka qofaa, waxaa laga yaabaa markii sonkor uu dhadhamiyo ama malab ama wax macaan uu yidhaahdo ma ii dhadhamayo inuu yidhaahdo. Wixii waa dhadhamayaane, adigaa yara xoogaa xanuunsan, adigaa xoogaa yara jiran, adigaa yara jiran. Qofku yidhahda malabku ii dhadhami maa, qofku yidhaahda adaa xanuunsanaa la leeyahay, adiga ayaa xanuunsan. Qofka marka qur'aanka uusan u dhadhamaynin asiga ayaa xanuunsan. Meel kalena daawo looga heli maayo ilaa qur'aanka naftirkiisa maayo. Qur'aanka asagu inuu ku daaweeya mooye. Ma arkaysaa? Marka Cabdullahi bni Mascuud hadda aan ka sheekaynaynay ayaa nina u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, xalaytu salaatuleyl baan tukaday. Haye, qur'aanka waxaan akhriyay, qara'tu lmufasala ayaan akhriyay. Mufasalka waxaa loo yaqaanaa qur'aanka hoose, laga bilaabo suuratu Qaaf ilaa Birabinaas ayaan hal ragca ku akhriyay, hal ragcaan ku akhriyay. Markaas Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, hal ragcaad ku akhrisa soo maaha? Marka waa mahadsantaa uu ka raadinaya mogta. Markaasu wuxuu yidhi, hadan ka hadi shacri ka hadi shicri ayaad u akhrisa yidhi, sidii loo tuurtuuro ama loo dedejiyo shicirka oo kaleeto. Ee qur'aan ma ahaynuu yidhi aad ku nasanaysay ood ku tadabburaysay ood ku noqnoqonaysay ood ku tafakuraysay, ma aysan ahayn uu yidhi, ma uusan ahayn ayuu yidhi. Marka ninkaasi wuxuu ka sugayey allehla waa fiicantaha xalata, haa, hal jallaadaa ku dukatay soo maaha, macnaa hal jallaad camal waayo mogtaa, haa, qur'aanka waad fiicantahay ayuu ka sugayey, laakiin mayuu yidhi, maya, kama uusan yeelin. Marka walaalayaal, Imaamu Nawawi kitaabkan wuxuu ku soo guurinayaa dad fara badan uu ku soo guurinayaa oo salafu saalix ka mid ah oo qur'aanku uu saameeyey, weliba si cajiible uu u saameeyey. Saamayn keliya maaha. Saamaynta marka aan idin sheego waxaa waaye halkan waxaa halkaas waxaa kan waxaa waaye waa fiilo soo maaha. Laga yaabee hadda tan koronto ma wado, koronto ma wado, laakiin haddii ay koronto ay wadi lahayd oo sidaa aan u taabto way qaban lahayd soo maaha, way saamayn lahayd, sax, way saamayn lahayd, way saamayn lahayd. Laakiin isaamayn mayso markii dusha uu ka saaran yahay caaggaasi ama qobkaasi uu ka saaran yahay. Daa'iman korontadu haddii ay fiiqan tahay qofka waa qabanaysaa, haddaysan fiiqnayna, hadday fiiqan tahay way ku qabanaysaa, haddaysan fiiqnaynna laakiin ku qaban mayso. Yaa soo saas maaha. Qur'aanku marka waa saasoo kaleeta. Haddii laabtaadu ay tahay mid furan, haddii ay tahay oo qalbiga iyo qur'aanku ay istaabtaan, halkaas iftiin baa ka dhalanaya, waxbaad ka arkaysaa halkaas, waxbaad ka arkaysaa, khushuuc baa ka dhalanaya, ilintii baa imaanaysa, ma arkaysaa, cabsida Ilaahay baa imaanaysa. Waddadii aad ku socota mahane waddo kalead maraysaa, markaas waddo kale aad maraysaa. Qur'aanka laabudda inaad fahamto waa marka inaad fahamto cabsida Ilaahay meesha ay ku jirto halkaas qur'aanka waa. Laakiin qur'aanka haddaan iska akhrisiin, haddaan iska akhrino oo nin walba uu yidhahdo aniga jallaadka waa ka tuuray maanta, rubcaan akhriyey qur'aanka, imisaan ku dejiyey uu yidhaahdo, waxaa waaye dee qur'aanka walaalow ma fahamtay qur'aanka mise weli ma fahmin? Ma arkaysaa meeshaas? Marka waa inaad iska fiiriso, waa inaad iska fiiriso. Marka wuxuu leeyahay qofka markuu qur'aanka uu bilaabayo waa in khushuucuna uu bilaabo iyo tadabburkii, waana maqsuudka qur'aanka loo akhrinayo loo soo dejiye waayo. Sidaas ayaa qofka laabtiisii ay inshiraax ay ku helaysaa, tansharixu suduuru, laabtii baa waasic u noqonaysa, qalbigina waa iftiimaya ayuu leeyahay. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiican. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadahaas iyo aayad kaleeto: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi Waliyatadakara ulul albaab. Marka Qur-aanku marka noloshaada uu wax ka bedelayo, waxaa waaye inaad u aragtid Qur-aanka adiga in loo soo dejiyey. Adiga magacaada maxaa la yidhahdaa? Cali aa lagu yidhahdaa, soo maha? Qur-aankan adiga unbuu kula hadlayaa, geeskaadana la hadli ma, qofkan kale la hadli ma, adigaa laguu soo dejiyey, adiga, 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 adiga. Marka adiga muraayadan isku arag, muraayadan adiga isku fiiri, qof kale ha ka fiirinin. Muraayaddu markay hortaada taallo, adigaa lagaa doonaya inaad iska egtid, maahana qof kale inaad ku egtid maaha. Muraayaddu adiga kaa soo horjeedaa, Qur-aanka aduu kaa soo horjeedaa, inaad isku fiirisid adaa lagaa rabaa. Marka wuxuu ka sheekaynaya Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay dad badan oo jamaaco ah oo salafu saalix ka mid a ayaa Qur-aanka akhrinayay. Hal aayad bay akhrinayeen habeenkii, way ku tadabburayeen, wayna ku celcelinayaan ilaa subaxdii laga gaarayo. Bal iska daayay, dad ka mida raggaas ka mida Qur-aanka markay akhrinayeen ayaaba Qur-aankiiba u geeriyoodeenba sababtiisa, Qur-aankii sababtiisii. Oo waxaa laga yaaba qof in la yidhaahdo kaana qatiila alqur'aan, Qur-aankaa dilay, Qur-aankaa dilay, Qur'aankii ayaa dilay, Qur-aankaa dilay in la yidhaahdo. Wuxuu ka sheekaynayaa Imaam Nawawi, wuxuu ka sheekaynayaa nin la yidhaahdo Zuraarat ibnu Awfa. Zuraarat ibnu Awfa waa taabici ayuu ahaa. Wuxuu la kulmay Abu Hurayra iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, wuxuuna ahaa qaadi albasra ayuu ahaa Zuraarat ibnu Awfa. Ninkaasi salaadda subax ayuu dad geliyey, jamaaca ayuu geliyey. Markii uu akhriyey suuraddan uu soo gaaray faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin, halkaas markuu soo gaaray khara mayitan, wuuba dhacay, naftina way daysay, wadnaha istaagay, wadnihii ayaa istaagay. Nin marka arkayuu la yidhaahdo Bahzu bnu Xakiim wuxuu leeyahay fakuntu fii man xamalahu, dadkii qabuuraha geeyey ayaan ka mid ahaa ninkaas oo salaadaas subax ay sidaas ay ugu dhacday, salaaddii buu dadka geliyey. Waa suurad ma suuraddaas faidaa nuqira fi naaquur waa suurad ma fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin waa suurad ma ya suurat Mudathir miya? Marka waa iska akrinaa annaga waa iska akrinaa, annaga waa iska akrinaa. Annaga waxaa waaye jidinbiryaba naga kici mayso. Jidinbirya ma taqaanin? Qof waxaa jira mogta la garaacaya, mogta waa la ulayha. Dadka hore waa la ulay jira, ma is ulay jireen. Qofaa la ulaynaa marka la ulayo, la ulayo, waa nin xoog le waa mogta. Markaasu wuxuu leeyahay jidinbiryaba aniga igama kicin, ma isaameyn, waa ushii waxba igama tirin ya aniga jidinbiryaba igama kicin yidhi, jidinbiryaba igama kicin. Marka anaga Qur-aanka waa akhrinaynaa, laakiin jidinbiryaba naga kici meeba, wax Qur-aanku nama ulay karo. Qur-aanka marka xoogaa waxbaa na saaran, marka waxaana na saaran, marka waxaan waa in laga qaado, marka qalbiga waxaan waa in laga qaado. Marka walaalayaal, in sha Allahu tacaala qaybta hore waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma arkaysaa, nin kaleeto oo Imaamu Nawawi uu ka sheekaynayo, ma arkaysaa, wuxuu leeyahay, ma arkaysaa, oo la yidhaahdo Tamiim Daari, isna habeenkii oo dhan hal aayaduu ku celcelinayo. Aayaddaas waxaa waaye am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuuna. Aayaddaasuu habeenkii o dhan ku celcelinaya. Dadku waxay u malaynayaan kuwii xumaanta sameeyey inaan kala mid dhigayno dadka wanwanaagsan oo kaleeto, nolol iyo geeri inaan isku mid ka dhigayno may u malaynayaan. Marka qofka la sheegaa asigaaba isu haystaba, asigaa isu haysta. Nabigeena calayhi salatu salaam habeen dhan ayuu wuxuu isigana uu akhrinayay aayaddan in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum fainahum cibaaduk. Habeenkii o dhan aayaddaas bis u akhrinaa, aayaddaas bis u akhrinaa. In tucadibhum maxay ka sheekeynaya? Marka aayadda maxay ka sheekeynaya? Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaluu laa cilma lana inaka anta alcali in tucadib maxaa waaye suurat almaa'ida ma arkaysaa? Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum Qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lghuyuub. Soo ma halkaas laga soo bilaabo waxay ka sheekaynaysaa aayaddaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu weydiinayo rususha, isu keenayo, su'aala la weydiinaa. Marka waa la wada cabsanaya, waa la wada baqaya, waa la wada gergariiraya. Ma arkaysaa? Ya maada ujibtum, maxaa laydin yiri, maxaa laydinku ajiibay? Markaasi waxay leeyihiin laa cilma lana, Ilaahayow cilmi nooma sugnaan. Waa xagga edabta, waa edabta, waa laa cilma lana innaka anta callaamu lghuyuub, adigaa naga og dadkan waxay nagu ajiibeen, waad ogtahay adigaba, Ilaah waadna weydiinay maahane, ma arkaysa, adigu waad ogtahay. Marka walaalayaal, ninka la yidhaahdo ama sheekha la yidhahdo Cabdulacla Taymi wuxuu leeyahay ina man uutiya min alcilmi maa laa yubkiihi la khaliiqun anlaa yakuuna uutiya cilman yanfacuhu. Qof sheeganaya in cilmi la siiyey, cilmigaasu ama cilmu lxadiis ha ahaado ama cilmu lfiqhi ha ahaado ama cilmu tafsiir ha ahaado oo cilmu diin ka mid ah, oo haddana aan ooyeynin, indhihiisa ilin aysan ka imaanaynin ama qalbigiisa uusanba khushuucaynin, ninkaasi weli cilmi anfaca lama siin ayuu yidhi. Lianna Allaha nacata alculamaa, Ilaahay culammada wuxuu ku sifeeyey, ku tilmaamay sida aayaddan uu akhriyey: ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayziiduhum khushuuca. Dadka cilmiga la siiyey oo idinka idinka horreeyey, haddii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo wayba hoobanayaan, ayagoo sujuudsan, ayagoo ooyayo khushuucsan bay ay hoobanayaan, Ilahay bay u sujuudayaan. Marka halkaas marka waxaa laga dareemayaa qof kasta wuxuu raba ahaado oo cilmi sheeganaya oo aqoon sheeganaya, haddii qalbigiisa khushuuc uusan lahayn oo ishiisu aysan ilmoonaynin, ma arkaysaa, qofkaas weli cilmi anfaca weli ma haystee, cilmi anfaca ha raadsado. Marka qaybtii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Inta cishaha ka dhimana qaybta labaadaan gelaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.